Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu waraaqihii safiirnimo uu ka guddoomiyey safiirada wadamada Thailand iyo Finland. Haddaba, sidaa ay u dhacday munaasabadda waraaqahaasi aqoonsiga ee madaxweynahu uu guddoomiyey, waxaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Deeqo Maxamuud Qaasim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Soomaaliya u matali doona wadamada Thailand iyo Finland, iyadoona kulamo saacada qaatay madaxweynuhu safiirada kula qaatay xafiiskiisa. Kulanka markuu soo idlaada kadib ayaa warbaahinta waxaa si wadashira ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daawuud Aweys, iyagoona ka warbixiyey safiiradan maanta warqadaha laga gudoomay.
Dhamaaday kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waraaqii aqoonsiga kaga gudoomayay danjiraha cusub ee Finland u fadhiyi doonta dalka Soomaaliya, Miss Tarja Orvokki Fernandez. Waxa ay wakiil ka tahay Jamhuuriyadda Finland oo ay safiir uga noqonayso dalka Soomaaliya. Waraaqeeda aqoonsiga ayay soo gaarsiisay madaxweynaha, dhambaalna oo ay ka waday madaxweynaha dalkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey.
Runtii waxaa farxad weyna oo aad maanta arkaysaan in safiir cusub aan kusoo dhaweyna halkan oo madaxweynuhu ka gudoomiye waraaqiisa aqoonsiga ahaa. Taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay dowladda iyo xukuumadda ugu jirto inay xiriir la yeelato dunida daafaheeda ee caalamka, iyadoo ay ka turjumayso in la ballaariyo diblomaasiyadda.
Sidoo kale iyana waxaa goobta ka hadlay safiirada maanta warqadaha laga gudoomay, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in Soomaaliya ay u matalaan wadamada Thailand iyo Finland.
To young people and also concerning the security situation and the common fight against terrorism. Finland is committed to work with Somalia.
To present my credentials from His Majesty the King of Thailand, appointing me as the first Thai ambassador to the Federal Republic of Somalia. Yes, I also extended the compliments from His Majesty the King.
Muddooyinkii dambe waxaa muuqanaya ifafaalo horumarineed oo ay ku tallaabsanayso dowladda Soomaaliya, iyadoona ay xusud mudan tahay in haatan uu soo laabtay xiriirka u dhexeeya dowladaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho had iyo jeer kusoo qulqula wadamada doonaya safiiro u matala Soomaaliya inay helaan. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.